Waddani dooni maayo gaan labaad sameeyo ee wuxuu doonayaa qaran midaysan oo wada jira ayuu doonayaa. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa inta maanta weli Kulmiye taageersan ee laga yaabo qaarkoodna inay qabyaalad ku taageersan yihiin. Ilaa qarannimo kuma hadhina, waa arkaysaan halkuu dalkii marinayee. Ceerigaabo maxaabaad u malay? Bal haddaad ugu fiirso Sanaag, markii horeba badh baaban gacanteenna ku jirin in badan oo muddoba aynu in yaroo kooban ka haynin marka reality-ga laga hadlayo. Maantana faraba laguma hayo. Waxaana ka sii darayd weliba inuu u raaciyey "Laydinma baahnee." Soo hadalku yidhi garan maysaan janabkii uu ku raacay isaguna, "Laydinma baahne, orday iska taga." Haween weynaha iyo dhallinyarada iyo aqoonyahanka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay, maadaama waqti kulul tahay, dadkuna in badan jooga, inaan ururiyo oo soo koobkoobo. Marka ugu horeysa waan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Saaxil, sidoo kale gobollada kale, gobol xale Togdheer iyo Hargeysaba ama Maroodijeex. Soo dhoweyntaan ku soo dhoweynaya xisbiga, qiimo badan baad runtii muujiseen. Aad baanu idiin sugaynay, waa idiin hanweynahay. Kaalintaa gelaysaan waa kaalin aanu sugaynay oo idiin bannaanayd oo ahayd. Inkastoo dad badan oo reer Saaxili joogay, haddana miisaanka maanta ay la yimaadeen waa miisaan aanu u baahnayn oo dheeli tiraya xisbiga iyo dalkaba, oo ay u muuqanayso inay ka dhabeeyeen himiladii aanu qabnay ee ahayd "Jeegaani jeegaani dhiqi maysa dalkee, aan giraan wareegsan oo dadkoo dhami ka wada muuqdo ka dhigno," ayaa runtii ay maanta xaqiijiyeen. Waxaan u xaqiijinayaa leeyahay, xisbigaa timaadeen waa xisbi waa laydinka soo horreeye, laydinkama lahaa. Waa laydinka soo horreeyey ee laydinkama lahaa. Marka labaadna, dalabaadkiinay halka ka sheegteen iyo wixii kale ee suurtagalaba xisbigu waa idiin tixgelinaya, waanu idiin samaynaya insha Allahu tacaala. Waxaa taa ku xigtaa, imaatinkiinu xisbiga oo keliya iyo isbeddelka oo keliya ma aha, laakiinse Somaliland ayuu u muujinayaa qiimo weyn oo ah beesha madaxweynaha ka soo jeeda inay had iyo jeeraale aanu noqon dhufays uu madaxweynuhu dhabarka geliyo, ee ay noqdaan muwaadiniin muujiya dalka, muujiya midnimadiisa, qarannimadiisa iyo dalnimadiisa ka horraysiya wax walba. Taasay xaqiijinaysaa imaatinkiinu. Waxaan leeyahay, waxaa runtii muuqata oo aan qirayaa inay tahay gobonnimadii oo in Cigaal hore u tilmaamay. Gobonnimadii waa idiin qiraynaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa inta maanta weli Kulmiye taageersan ee laga yaabo qaarkoodna inay qabyaalad ku taageersan yihiin. Ilaa qarannimo kuma hadhina, waa arkaysaan halkuu dalkii marinayee. Qaarkoodna laga yaabo maslaxad yar oo aan macno lahayn ama waxuun guriyahun laga yaabo inuu ku taageersan yahay. Hadday jirto mid mabda ku taageersanna, bal waynu eegi doonaa halkuu dhigo. Laakiinse waxaan leeyahay, inta la qalday ama weli qabyaaladda weli dha loo tumayo ee loo garaacayo durbaanka qabyaaladda, walaal, dalkaa ka weyn, dalkaa ka muhiimsan, dalkaa inaga dhexeeya, qarannimada inaga dhexaysa, Somaliland baa inaga dhexaysa. Waddani dooni maayo gaan labaad sameeyo ee wuxuu doonayaa qaran midaysan oo wada jira ayuu doonayaa. Sidaa ka aragtaan mar walba national anthemka ama heesta calanka ee mar dhaweyd halka laga qaadayey, waxay ka bilowdaa midnimo, walaalnimo, goobannimo, islaamnimo. Intana uu xaqiijinayaa Waddani. Waxaynu doonaynaa reer Somaliland oo mid ah, reer Somaliland oo walaala ah, reer Somaliland oo goba, oo aan qaarina gun ahayn, qaarna gob ahayn, ee wada goba oo isku Somaliland oo islaam ah oo diintoodii ilaashanaya oo dhaqankoodii suubanaa ilaashanaya oo isku tiirsan. Kuwaasaa insha Allahu tacaala guusha xaqiijinaya, himilada ummaddu leedahayna inuu dalka Somaliland noqdo dal madax bannaan oo beesha caalamka ka mid ah. Taasaa insha Allahu tacaala xaqiijin doonta.
Markay dadkoodu u midoobaan ee meel uga soo wada jeedaan ee ay noqoto ummaddu inay wax walba ka horrayso oo ay noqoto in qabyaaladda gabalkeedu dhaco. Maantana waxaa muuqata calaamadaheedii oo ay reer Saaxil horkacayaan. Reer Saaxil waanu hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Fariintii aan ku noqda aan doonaya inaan muwaadiniinta weli durbaanka qabyaaladda Muuse iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisu u garaacayaan, walaal, haddaad weli durbaankaa laguu tumayo, sax maayo. Somaliland baa ka qaalisanayna, soo raac. Somaliland baynu seef garaynaynaa. Bal waxaad ila eegtaa, waxaad eegtaa Muuse maxaynu ku beddelaynaa? Muuse wuxuu yimi Hargeyso dadku biyalaa yahay, iyadoo sidii dadku u biyalaayahay buu ka tegaya. Soo maaha? Been baan sheegaya? Iyadoo sidii u biyalaa yahay, majority in biyo hesho amba waan hela biyo qaar ka mid ah, laakiinse majority isagoo ooman oo biyalaa buu ka tegaya. Wuxuu yimi Hargeyso bilaa Berbero bilaa laydha, iyadoo laydhlaa buu ka tegaya. Waydinka maalin walba qaylada ka baxaysa arkaya. Wuxuu yimi Boorame oo ka cabanaya, waar yacni looma sinaa ee tabashadayadii iyo waxa weeye saami qaybsigii waabay ka sii dartay oo maanta halkay joogaan waa idinka arkaya. Wuxuu yimi Burco oo madaar kale noo dhis. Madaarkii Burco weli waa qabyo, waddooyinkii Burco uu ballan qaadana waa qabyo, ma jiraan, qabyo maaha, lamaba taaban, lamaba taaban. Ugu yaraan intaasoo waddo oo ay ka mid tahay waddada ka timaada Berbera ee Raarida Buulka tagta, ay ka mid tahay waddada Qorlugud ilaa Buuhooda tagta, oo ay ka mid tahay madaarka Burco, waxaasoo dham iyadoo ay ka maqan tahay ayuu ka tegayaa. Oo weliba saddexdii degmee Burco ka koobnayd ay midi maqan tahay. Waa degmadii Burco iyo tii Oodweyne iyo Buuhoodle. Waa saddexdii ka koobnaan jirtay gobollada laga dhigay. Saddexdii iyadoo midi maqan tahay oo ay laba laba tahay buu ka tegaya. Bal hadda u fiirsada. Hadda walaal, waxaanu ku leenahay Muuse iskaga had, waa taase. Bal hadda u fiirso Sool oo afar degme ahaa oo aynu Caynabo ka hayno, oo Caynabana uu diidaya inuu A ka dhigo oo B ka dhigo, labadaba u diiday, oo ogeydeen B baanu ka dhigno xildhibaanadii golaha ee Waddani ka dhigeen ama isbahaysigu xildhibaanadu B-da ay ka dhigeen wuu diiday. Haddana maanta E baa la soo dhigayoo eediina wuu diiday. Caynabo keliyaanaynu ka haynaa. Ceerigaabo maxaabaad u malay? Bal hadda adigu fiirso Sanaag. Markii horeba badh baaban gacanteena ku jirin in badan oo muddoba aynu in yaroo kooban ka haynay marka reality-ga laga hadlayo. Maantana faraba laguma hayo. Waxaana ka sii darayd weliba inuu u raaciyey laydinma baahnee. Sooma soo hadalku yidhi garan maysaan janabkii uu ku raacay isaguna, laydinma baahnee, orday iska taga. Horta dalka halkaa maraya baanu leenahay, walaal, nala badbaadi. Qabyaaladii ay kula dhadhan wanaagsanaan ma jirto wax dal burburiyo oo qabyaaladda ka xumi. Qabyaaladdu walaaliyay kula macaanaan. Kaasaynu doonay inaynu wada badbaadino, kaasaynu doonay inaynu meel uga soo wada jeesano, kaasaanu u wadnaa hogaamiyihii isku wadi lahaa ee midayn lahaa ee walaalayn lahaa ee gob ka wada dhigi lahaa ee gobonimadooda dhammaantood ku taageeri lahaa ee aan badhna gun ka dhigeen badhna gob ka dhigeen ee islaamnimadooda diintooda u ilaalin lahaa. Kaasaanu u wadnaa, nala taageer baanu leenahay. Isbeddelka nala taageera. Somaliland bay danteeda to ku badbaadaysaa.